Go'aankeeda ma ahayn inay disho shacab Muslimiin ah oo intaasi la eg, laakiin duruufta iyo danta ayaa ku kaliftay marka la eego xaaladda ay ku jirtay. Meel fagaara ayaa lagu toogtay basaasad u shaqaynaysa sirdoonka Israa'iil oo ka mid ahayd shacabka Falastiin. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada qabsatay baraha bulshada ee Carabta, sida jaajuusadan ay ula shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil iyadoo iska dhigaysa qof maskiina. Haddaba sheekadeeda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Magaceeda waa Maa'iza, waa gabar 28 jir ah oo marwe ah, waxayna haysataa laba carruur oo yaryar. Marka kor laga arko waxaa la moodaa qof caadi ah. Subax kasta albaabka gurigeeda ayay furtaa, guriga ayay nadiifisaa, kadibna deriska ayay salaantaa. Inta ku hareeraysan waxay u yaqaaniin qof wanaagsan. Dagaalkii Qase kadib waxaa dhacay qax iyo kala carar. Qof walba meeshuu aadi karo ayuu u cararay. Dadka qaxootiga ah waxaa la dejiyey teendhooyinka. Maysa dadkaasi ayay ka mid ahayd, laakiin farqiga ayadii dadka kale u dhexeeya wuxuu ahaa in ninkeedii la qabtay muddo kooban ka hor intaan la qixin, laguna xiray xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Sidaa darteed ayada waxay haysataa laba carruur ah, cid caawisa ama gacan siisana ma leh. Qof walbana wuxuu ku mashquulsanaa naftiisa. Xaaladdeeda aad ayuu u cakirneyd. Laga bilaabo subaxdii ilaa iyo fiidkii waxay u wareegaysay si ay u hesho waxay carruurteeda siiso, halka dadka kaleentana ay ku mashquulsanaayeen dhibaatooyinka kale. Hooyo, walaal iyo adeer mid garab istaagay ma jirin. Ayadu waxay xaaladeedu sidan u adag tahay ayaa haddana nolosheeda waxaa ku soo milmay saraakiisha sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo watay weji gargaarka. Si aan marar badan ku aragnay, marka hore waxay ku yimaadaan hadal jilicsan, dabacsanaan iyo naxariis. Arrintaas ayaana ayada ku dhacday. Maalin ay ku howlaneed raadinta nolol maalinle ah ayaa Maysa taleefankeeda ka heshay fariin u muuqatay mid deggan oo naxariis leh. Waxaan lagu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ku caawinno, carruurtaada iyo xaaladooda aan hubinno, adigana noo sheeg oo na sii macluumaad yar oo fudud si aan isku anfacno." Maisa waa ay ka warwareegatay ayadoo isweydiinaysa waxa macluumaadka ah ee qof dhibaato ku jira laga rabo. Waxayna ugu jawaabtay si edeb leh: "Mahadsanediin, xaaladaydu way wanaagsan tahay." Laakiin markay u arkeen inay diidan tahay ayay si lama filaan ah wejigeedii dhabta ah ula soo baxeen, ayagoo si cad u dhahaya, ayagoo ku leh cod cadaadis wata: "Dhagayso, ninkaada annaga ayuu noo xiran yahay. Haddii aad nala shaqayso, waxaa dhici karta in laguu sii daayo. Howl yar oo noo qabato ayaa isaga xor ka dhigi karta," ayaa lagu yidhi. Ayadoo aan isweydiin dhibaatada ka dhalan karta ayay si kadiisa u naxday. Markaas ayay cod gariirle ku tiri: "Ma sidaaba? Ma arki karaa oo ma ii soo celinaysiin?" Jawaabtoodana waxay noqotay haa, weliba si toos cadaadis loogu dareemi karo. "Wax walba adiga ayuu kugu xiran yahay," ayay yiraheen, "go'aankana gacantaada ayuu ku jiraa." Halkaas ayayna handadaadooda ka bilaabatay. Wax walbana way aqbashay si ninkeeda loo sii daayo, culayskana uusan keligeed dusha uga saarnaan. Maadaama sirdoonka lagu yaqaano in qofka hal mar howl culus aan loo dirin, waxay ku bilaabeen su'aalo aad u fudfudud: "Yaa ku jira teendhada kugu xigta? Hebel goormo ayaa ugu dambeysay oo aad ku aragta xaafadda?" Waa su'aalaha deriska haddii weydiiso u muuqan lahaa wax yar oo caadi ah, laakiin markii ay gaartay sirdoonka waxay noqdaan hanti qaali ah. Ayadoona qalbiga ayay iska lahayd: haddii aad caawiso raggan, ninkaada ayaa laguu sii dayn doonaa. Haddii aadan caawin laakiin, indho dambe ma saari doontid. Shaqadii ayay bilowday. Howl yar ayaa mid weyn u dhiibtay, ayadoo weli aaminsan in ninkeeda loo sii dayn doono. Markii sirdoonka ay hubiyeen in gacantooda ay ku soo dhacday oo aysan lahayn meel ay u cararto, waxay u gudbiyeen ujeeddooyinkoodii runta ahaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Wax dhib ah kuma geysan doono. Waxaan kaa rabnaa oo keliya inaad noo sheegto meelasha ku nool kuwii weerarkii weynaa ee Oktoobar geystay. Waan soo ogaanayaa," ayay ku tiri. Si ay xog haruuriso, Maayisa gurigeeda ayay isugu yeertay haweenkii xaafadda. Sheekadooda waxay u socotay si caadi ah oo dumar lagu yaqiinay. Mid ayaa tiri: "Wiilkaygii waa uu dhintay." Midda kale oo ku dartay waxay tiri: "Wiilkaygii waa la raadinayaa." Qof saddexaad ayaa tiri: "Hebel tan iyo maalintii weerarka lama arag." Hadalladaasi oo u muuqday sheeko caadiya ayaa noqday xog ay Maa'isa u gudbisay cadowga. Xogtaasina waxay sababtay in wiilashii magacyadooda ay ku sheekaysanayeen loo aqoonsado kuwo la beegsaday ama hore u dhintay. Markii ay heshay macluumaadkii u baahnaayeen, habeenkii ayada oo ku jirta teendhadeeda, carruurtana ay hurdaan, ayay taleefan ka qaadatay. Waxaanay bilowday inay magacyadooda u qorto mid mid. Maxamed waxaa la leeyahay waa uu dhaawacmay, laakiin weli waa uu nool yahay. Axmed shahiid buu noqday. Hebel dadka oo dhan waxay hadal hayaan in la weysan yahay. Markii liiska ay dhammaysay, waxay u dirtay sarkaalkii sirdoonka mas-uulka ka ahaa hawsheeda. Waxaa la yaabka lahaa ayaa ahaa inaysan jirin hal qof oo deriskeeda ah oo ka shakiyey. Dadka oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen nolol maalmeedkooda. Ayaduna waxay gacanta ku sidatay taleefankeeda, ayadoo si deggan ugu diraysay cadowga macluumaadka ku saabsan kuwii isla subaxaasi salaamay, la fariistay amaba islamarkaasi fariinta ayay helayeen. Markay helaan waxay ugu jawaabayeen: "Maa'iza, sidaan ayaa ninkaada ku caawinaysaa. Waxaan rabnaa dhowr tallaabo oo kale, dabadeedna waxaan ka wada hadli doonnaa sida aan kugu sii dayn lahay ninkaada."
Laakiin waqti kadib, magacyada yaryar ee ay sii jirtay kuma aysan qancin. Waxay bilaabeen inay ka dalbadaan faahfaahinno badan oo cad. Hebel waa kee? Halkee ayuu seexdaa? Teendhadee ayuu degan yahay? Xalay gurigee la duqeeyey? Ma joogay mise waa uu ka maqnaa oo reerkiisa kale ayuu jiray? Markaas waxaa caddaatay in magacyo keliya aysan ku filnayn. Waxay rabeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa muqaawamada saacad saacad ayay tallaabo tallaabo, siday u socdaan, halka ay ku hoydaan iyo cid kasta oo ay la kulmaan. Maadaama ay Maa'isa dadka dhex joogtay, waxaa u fududaatay inay xog aruuriso. Suuqa markay joogto waxay maqashaa haweenka oo leh: "Wiilkii hebel caawa guriga hooyadiis ayuu seexanayaa, wiilkiisiina guriga keligiis ayuu ku haray." Haweeney kale oo leh: "Walaal, weli teendhada ayaa reer hebel la joognaa. Wiilkayga Khaalid, Ilaahay u barakeeyo, wuxuu la joogaa saaxiibadiis, guriga ayeeyadiis ayay ilaalinayaan." Maysa oo dhegaysatay xog kasta oo maskaxdeeda si qarsoodiya ugu kaydisay, markasta ay xogta u dirto waxay ka helaysaa isla jawaabtii: "Sidaan ayaa ninkaada ugu soo dhowaanaysaa." Ayadana maysan isweydiinin ilaa iyo hadda sii dayn iska dhaafe, maxaa ninkeeda lagu tusin la'yahay xitaa. Waxaa mar kasta ballanqaad cusub ugu sameeya. Markii ay dhammaysatay howshii magacyada kama aysan tegin oo waxay la yimaadeen waa mushkulad ka weyn. Waxay ku soo dareen sawirro iyo warqado ay ku qoran yihiin qoysas dhowr ah. Waxay ku soo dareen qoysas dhowr ah oo xaafadda laga yaqaano, wiilashoodana ay muqaawamada ka tirsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa qoysas magac iyo miisaan ku leh bulshada. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Dhegayso, waxaan rabnaa khabar kasta oo ku saabsan qoysaskan, waxay samaynayaan, yar iyo weyn, qiimo kastaba ha ku kacdee. Haddii xitaa dameer uu soo hormaro guriga, waxaan rabnaa inaad noo soo sheegto. Haddii qof habeenkii gurigooda ilaaliyo, na ogeysii. Haddii baabuur gurigooda soo istaago, noo sheeg. Xitaa haddii marti ay u timaado, waa noo soo gudbinaysaa." Mar walba ay xog u dirto waxay ugu jawaabaan isla jumladdii: "Maysa, sidan ayaa ninkaada ugu soo dhowaanaysaa." Ayadana way rumaysataa oo waxay is tiraahdaa: "Waxaa laga yaabaa markaan soo socdo in la sii dayn doono." Markii ay dhammaysay liisaska iyo qoysaska iyo sidoo kale dabagalka joogtada ah, markaan warqad iyo qoraal kama dalban ee waxay diiradda saareen howl weyn oo waxay ku yidhaahdeen: "Maadaama hadda aad tahay qof annaga naga mid ah, uma baahnin inaan ku sii kormeerno. Waxaan hadda rabnaa qof kale xog kasta inaan maalno, sidoo kale hadalla dacayd ah inaad suuqa noo dhex geliso, islamarkaana bulshada ka dhex abuurto tashwiish." Mayse waxay tiri: "Ma fahmin." Waxay ku yidhaahdeen: "Haweenka hortooda ka dheh taliya hebel waa uu ka cararay Gaza. Sheeg in mujaahid hebel la fashiliyey. Ku dheh in khiyaano ay ka jirto safafka muqaawamada Falastiin." Halkaas ayay Maa'isa ka bilowday howshii ugu khatarta badnayd, waana beenta. Waxay la fadhiisataa haweenka qosol iyo cabasho yar kadib. Sheekada ayay ku dhex tuurtaa hadallo yar iyadoo leh: "Ma maqasheen? Waxaa la sheegayaa in taliya hebel oo ka cararay Gaza markii la ogaaday inuu jaajuus noqday." Haweenkii oo yaaban ayaa dhahaa: "Ma runbaa?" Iyadoona si kalsooni leh ayay u tiraahdaa: "Haa." Sheekadii islaamba islaan ayay u dhiibtaa, mid walbana waxa ay waxyaabo ayay kusii dartaa. Warka ayaa si deg deg ah magaalada ugu faafaa. Markii Maa'isa safka mucaawimada ku jirto, waxay maqashaa haweeney ka cabanaysa xaalad adag. Islamarkiiba waxay u rogtaa fursad ay ku faafiso hadal aan sal iyo raad toona lahayn, ayadoo muujinaysa murugo been abuura oo tiraahdaa: "Bal fiir walaashay, dhammaan dibadda ayay joogaan, annaga oo keliya ayaa Qase ku dhiban. Xitaa waxaad maqlaysaa inay sheegayaan hogaamiyaashii sare inay isku dhaceen, midnimana aysan jirin." Ereygaasi yar waxa uu bilaabaa safar dheer, xaaladba xaalad ayuu usii gudbiyaa. Ereygaasi yar waxa uu hal mar bilaabaa safar dheer, xaafadba xaafad ayuu ugu sii gudbaa, asigoo ku faafa si aan la xakamay karin. Mararka qaarkoodna xitaa goobo ka baxsan Falastiin ayuu gaaraa. Maadaama waqtiga aad looga digayay faafinta beenta iyo wararka aan la hubin, xamantu ma lahan caddayn marka ay faafayso, cid gaartana ma lahan. Dabeecadda aadanahana markii uu maqlo war la yaab leh waa inuu gudbiyaa ama uu u diraa qof kale. Qofka labaadna wuxuu ku diraa xoogaa been ah, ugu dambeynna wuxuu ekaadaa wax xaqiiq ah. Inkastoo Maysa aysan markii ay teendhadu ku laabato qalbiga ay ka dareento dembi, isla daqiiqadahaas ayaa maskaxdeeda ku soo dhacaa ballantii sirdoonka siiyeen oo ahayd: "Sabir, tallaabo kastana waxay kuu dhoweynaysaa inaad hesho." Sidaas ayayna isku qancisaa, wayna sii wadataa hawsheeda. Sidaa darteed Maysa ma ahan maskiin ee waa qof si miir leh ugu sii socday jidkii khiyaanada, tallaabo tallaabo, ilaa ay ku milantay sirdoonka Israa'iil. Laakiin ogow, beentu ma sii jirto. Dhammaanteen waxaan ognahay in qof iyada oo kale ah haddii uu isku dayo inuu qariyo maalmo, bilo ama sannado, ugu dambeyn waa uu fashilmaa. Fadiixadiisuna ma aha mid dhacda mar keliya ee waxa ay keliya ka bilaabataa calaamado yaryar oo u muuqda wax caadi ah.
Balse amniga amaba qofka waayo aragga ah u muujin karaa inay tahay khatar. Maalin ayaa deriska Mayza, oo ah haweeney caadi ah balse leh aqoon iyo feejignaan dheer ah, ka shakisay kadib markii aragtay Maiza oo mar walba ay maqasho war ku saabsan qof ay bilaabayso su'aalaan caadi ahayn. Hebel xaggee buu aaday? Halkee ayuu degay? Reerkiisa teendhadee ayay degan yihiin? Su'aalahaasi oo aysan u arkan kaftan iyo kuwo caadi ah oo islaantu ku qasbay inay isweydiiso maxaa ku sababay su'aalaha xad-dhaafka ah u qabto inay wax ka ogaato qofkan. Maxaa meesha ku jaban, ayay istiri. Wararkii xanta ah ee ay faafisay ma aysan ku adkaanin xaafadda oo keliya, laakiin waxay gaareen hay'adaha ammaanka Xamaas. Sida caadada ahayd, amni kuma aysan degdegin isla markiiba. Waxay u daayeen inay sii wadato howsheeda. Waqti dheer ayay siiyeen, si qarsoodi ah ayay u dabagaleen dhaqdhaqaaq kasta oo ay samayso. Waa ay la socdeen. Waxa ay rabeen inay hubiyaan 100% inay ku lug leedahay arrimo sirdoon ama basaasnimo. Markii shakigooda dhaboobay, waxay bilaabeen nidaamkoodii. Markii hore dabagal, markii labaad raadinta taariikhdeeda, markii saddexaadna furfurnaanta qalabkeeda. Waxaan filayaa loola jeedo taleefankooda iyo wax walba ku saabsan aaladaha ay isticmaasho. Waxaa laga raadinayaa wicitaano, fariino iyo nambaro u diiwaan gashan inay yihiin kuwo khatar ah ama la shaqeeya cadowga. Markii ay heleen cadeymo ku filan, waa ay u yimideen maalin maalmaha ka mid iyadoo ka soo baxday safka mucaawiminada. Waxaana lagu yidhi, "Walaasheena keen, su'aalo ayaan ku qabnaa." Halkaas ayay ku gashay wejigii xigay, wejigii baaritaanka. Kulankii koowaad oo ay la yeelatay baaraha wuxuu ku bilowday si adag. Baaruhu waxa uu salaamay, kadibna waxa uu weydiiyey, "Wax walba waan ognahay, waxaan rabnaa oo keliya inaad fahanto in lagu qabtay. Hadda runta noo sheeg, bilow ilaa dhammaad." Sida dadka intooda badan ay sameeyaan, waxay isku dayday inay inkirto oo ay tiraahdo waxba ma samayn. Laakiin baaruhu wuxuu adeegsaday laba hab. Mar wuxuu ka baqdin geliyey cawaaqibta ka dhalan karta haddii ay beenisay waxa ay samaysay. Marna waxa uu u wareejiyey in weli ay fursad leedahay haddii ay runta sheegto. Waxay si tartiib tartiib ah u bilowday sheekadii, balse ugu dambeyntii waxay qiratay cadaadiskii qoyska saarnaa, magacyadii loo dhiibi jiray iyo doorkeedii faafinta beenta bulshada dhexdeeda. Maalmo baaritaan ah kadib, fayl dhammaystiran ayaa laga diyaariyey, kaasoo isku diraya qiraalkeeda iyo caddeymihii oo dhammaystiran. Ugu dambeyn, kiiskeeda waxaa loo gudbiyey maxkamad, waxaana la xaqiijiyey inay ahayd sirdoon dhammaystiran oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sidoo kalena ay ka caawinaysay waxyaabo fara badan sida saraakiil iyo dhalinyaro oo Xamaas ah oo la laayay, dad shacab ah oo la duqeeyey, iyo sidoo kale kuwo ay xogteeda gudbisay oo la qafaashay, dad badan oo darteeda u dhaawacmay, kuwo u agoontoobay. Waxaana la qiyaasay in ka badan 20 qof in madaxeeda ama xog ay bixisay ay u geeriyoodeen. Ugu dambeyn, maxkamad ayaa la geeyey. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib meel fagaaraha ayaa la keenay. Maalin cad ayaa la iskugu yeeray dadkii Falastiiniyiinta ah ee ka agdhowaa xaafaddii lagu qabtay. Halkaas ayaana lagu toogtay iyadoo dadkoo dhan ay arkayaan. Waxaa la siiyey 2 saacadood oo ay la qaadatay carruurteeda iyo sidoo kale ehelkeeda. Halkaas ayayna ku macsalaameysay oo ayna isku macsalaameeyeen dhammaan. Laba ragca oo salaada ayay dukatay, kadibna waa la dilay.